Qaabka uu Qur-aanku u yaalaay waa qaabka daily lifekeennu u yaallo, nolosheennu siday u taallo, nolosheennu siday u taallaa. Maalin aynu salaad un ku jirnaa may jirtaa oynaan ganacsi gelayn, oynaan guur gelayn, oynaan xuquuq dumar iyo arrimaheed gelayn, oynaan siyaasad gelayn, oynaan isqabsi iyo jinaayaad iyo isdhaawac gelayn? Maalin aynu jinaayaadun ku jirno, dagaalun aynu ku jirno, salaad iyo arrimo kaleba aanay jirin may jirtaa? Maalin guurun arrimihii aynu ku jirno oo salaad iyo ganacsi iyo arrimo kale aanay jirin ma jirtaa? Maalin aynu ganacsi uun ku jirnaay may jirtaayoo wax kaleba aanu jirin? May. Nolosheennu way isdhex taallaa. Dhinacan baan u baahannahay in laynooga waaniyo, dhinacan baan u baahannahay, dhinacan baan u baahannahay. Qur'aankuna waa dastuurkii nolosha oo dhan. Liajli dalika Qur'aanku qaabku u yaalla waa qaabka daily lifekina nolosheena u taalo, isdhextaalkaas ah. Mar waxaa laynaga hadlay arrimihii guurka, iyadoo arrimihii guurka laynagala hadlay ayaa haddana xaafiduu cala salawaati, guurkii iyo xaqii gabadha ilaali baa lagu lahaa. Haddana dee adoo iminkuun gabadhii ka baxay, dee salaaddii baa tegi doontaa, salaadiina hadda ogow qaabkaad u noshay u socotaa. Fiqiga culimadu kolkay alifahayaan, cibaadaadkii dhinac bay marin, mucaamalaadkii dhinac bay marin, jinaayaadkii dhinac bay marin, nikaaxii dhinac bay marin, faraa'idkii dhinac bay marin. Waxay iyagu sidaa u samaynayaan si bimacnaa ardayga masale doonayo inuu ogaado inuu baadhi karo xagga fahraska iyo masaladan halkuu ka heli karo madaan mas'ala inuu raadin karo ayay sidaa ugu tartiibiyeen. Ee qaabkii nolosha ma waafaqsana qaabka uu fiqigu kugu qoray. Qaabka noloshaada waxa waafaqsan qaabkan Qur'aanku uu yahay. Qur-aankana dee inaad wada taqaano, wada xifdidaa loo baahan yaho, aad aayaddii markiiba garan karto oo waxba fahras iyo kaaga baahan maayo isagu sidii fiqiga markaa inaad baadhbaadhid iyo kaagama baahan.